Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa mar kale iyo taxanaheenii sideen uga faa'iidaysanaynaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Maanta waxaynu soo qaadanaynaa sababaha loo waajib yeelay bisha barakeysan ee Ramadaan in la soomo. Waxay noqon karaan sababahaas dhowr sababood oo kala duwan, balse waxaanu soo qaadan doonaa ilaa afar qodob aan uga hadli doono waxyaabaha laga faa'iidayo bisha barakeysan ee Ramadaan soonkeeda. Number one ama qaybta ugu horeysa, sida Ilaahay uu Qur-aanka uu ku yidhi oo amarka uu nagu siiyey inaan soonno, waxa ugu horeeya oo Ilaahay uu ku tilmaamay in laga faa'iidayo waa taqwada, Alla ka cabsi. Alla ka cabsiga markii laga hadlayo waxaa weeye damiirka kugu kalifaya inaad adigoona uun waxba ku ilaalinin inaad waxaas iska daysid, ama si kale haddii loo dhaho, in adigoo Ilaahay ka baqaya inaad wax walbo aad awoodid inaad samayn kartid aad iska daysid. Taasi marka nafta iyo taqwada waa laba waxoo oo isdiida, oo aayaddii Qur-aanka waxay ahayd nafta waxay amartaa xumaanta. Marka Ramadaanka marka aad soontid, waxaad ka baranaysaa dabeecad ah in wax walba oo nafsadu ay rabto ama ay jeceshahay inaad meel iska dhigtid. Haddii cunno ay noqoto, haddii cabitaan ay noqoto, haddii wax ay samaynayso ay noqoto, kulligooda inaad meel iska dhigtid oo aad hormarisid, aad ka hormarisid waxaasoo dhan taqwada Ilaahay iyo Alla ka cabsiga inaad ka hormarisid. Midda labaad waa inaad la dareen noqotaa dadka gaajeysan ama dadka baahan. Tani waxay ka imaanaysaa marka aad gaajootid, gaajadaasna aysan ahayn mid duruuf ah, ay tahay mid adiga aad awood u leedahay inaad ka baxdid. Waxaan ka wadaa mid aad awood u leedahay inaad ka baxdid. Waxaad cuntid waa haysataa, waxaad cabtidna waa haysataa, balse waad iska daysay si aad u soontid. Taas waxay keenaysaa marka haddii aad u baahatid waxan waa cuni kartaa, oo Ilaahay haddaada ka baqayn waxan waa cuni kartaa, oo intaad meel la gashid aad la dhuumatid baad waxan cuni kartaa waana cabi kartaa, balse waxaad ka dooratay inaad iska daysid oo aad Alla ka cabsi dartiisa aad cunadaas isaga daysid. Taa marka waxaa ka dhalanaysa fikrad ah dadka aanan heli karin waxay cunaan dareenkooda waa noocee. Waxaa ka soo baxaya marka dareen ah ama kugu dhalanaya dareen ah dadka baahan inaad la dareen noqotid, waxa ay dareemayaanna aad dareentid. Waxay ka imaanaysaa marka adiga gaajootid, balse gaajadaasu ay tahay mid aad awood u leedahay inaad ka baxdid, balse Ilaahay dartiisa aad uga baxday. Marka tanna waa in lala dareen noqdo dadka baahan, dadka fuqarada ah, dadka masaakiinta ah, inaad la dareen noqotid. Waxay kasoo dhex baxaysaa soonka bisha barakeysan ee Ramadaanka. Arrinta saddexaad oo aan ka qaadanayno bishan barakeysan ee Ramadaan soonkeeda waxa weeye inaad abuuratid dabeecado cusub, dabeecado cusub inaad samaysatid. Arrintan horeyna waa uga hadalnay, haddana waxaan kusoo daraynaa waxyaabaha laga faa'iideeyo bisha barakeysan ee Ramadaan. Dabeecado badanoo waxaa jira qofka uusan isxakameyn karin. Cilmu nafsiga wuxuu sheegayaa 21 maalin kasta qofku wuxuu abuuran karaa dabeecad cusub. Bisha barakeysan ee Ramadaankana waa 30 beri ilaa 29 beri. Intaasi marka waxaad ku samaysan kartaa dabeecad cusub. Taasaa waxay keenaysaa marka inaad naftaada controlshid, fikirkaaga controlshid, dabeecad cusub oo positive ahna aad samaysatid. Arrinta u dambeyso oo aan kusoo gabagabeynayna waxay tahay caafimaadka. Caafimaadka wuxuu kor u kacayaa mar walba marka aad gaajaysan tahay. Arrintaana waxaan rajeynayaa inaan xalqad gaara aan kusoo qaadan doono, aan uga hadli doono sidee bisha barakeysan ee Ramadaanka ama soonka oo dhanba uu kor u qaadaa caafimaadka qofka. Waxaan rajeynayaa maalin dhan inaan ka wada hadli doono oo aan si fiican aan faahfaahin doono, balse iyadoo kooban, mar walba jirkaaga marka uu gaajoodo wuxuu iska saarayaa waxyaabo badan oo toxic ah ama sun ah oo horay aad usoo qaadatay oo jirkaaga ku keedsanaa, way kaa baxayaan. Intaas ayaan kusoo koobaynaa maanta xalqadeennii. La socod wanaagsan. Xalqadaha soo socdana waxaan rajeynaynaa si fiican noola socon doontaan. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.